Waynu ku soo dhaqnay, waynu ku soo noolay dalka Somaliland. Xoolaa lagu xoreeyey, xoolaa lagu dagaal galay.
Iyadoo laga dhur sugayo tallaabada ay dowladda hoose xoolaha nool kaga saarayso magaalada Gabiley marka la gaadho 15-ka bisha sagaalaad 2020-ka, ayaa waxaa iska soo dababaxaya cabashada iyo baaqyada diidmada ah ee laga muujinaya fikirkaasi oo saameyn xoogan ku yeelanaya hooyooyinka masaariifta kala soo baxa dhaqashada xoolaha. Qaar ka mid a hooyooyinka magaalada Gabiley ayaa sheegay inayna suurtagal ahayn in xoolaha nool laga cidhib tiro magaalada, loona baahan yahay in qorshahaasi laga fiirsado, ayna keeni karta dhibaato baasan oo si toosa u taabata dadka danyarta ah ee nolosha ku maareeya dhaqashada xoolaha. Qorshahan xoolaha magaalada lagaga saarayo ayay dowladda hoose sheegtay inay tahay tallaabo ay soo saareen xildhibaanada golaha deegaanka, korna loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda magaalada. Ha yeeshee haddana hooyooyinka qaarkood walaac xoogan ayay ka muujinayaan tallaabadaasi.
Xoololey baanu nahay, carruurtaanu ku masruufnaa, jaamacadaan kaga bixinaa, iskuuladaan kaga bixinaa. Rag nooma shaqeeyo. Raggii jaamacadaa ka baxay waxay meeraystaan suuqa oo bilaa lacag iyo bilaa mushahar weeyaan. Haddii afartii riyaadna ooga yimid, waan diidnay madaxweyne, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, annaku waan diidnay, waan diidnay.
Dadweynaha maaragtay ku nool masaakiinta ah, xoolaha dhaqatada ah ku nool ee ka ganacsada ee caruuraha ku korsada ee danyartaa in la dhibaateeyo hoos loogu dogaa way fool xun tahay. Ma fahantay? Maamulku inuu imika ku soo foorarsado dadkii shalay kursiga dhigtay oo maanta uu cagta ku dacatiyo waa foolxumo aad iyo aad u weyn. Cilmi la'aan iyo aqoon la'aantoona kama ahe, waa ukas, waa badheed dadka, laakiin yaan lagu diganin, hoosa loo eego ummadda.
Dee waxaa dadku way sheegeen baan ka cabanayaa. Maamulka maanta ku soo noqday islaamihii riyaha yar lahaa ee caruuraha uga ganacsanay ee iskuullada kaga bixinay ee u lisay ayaanu ka cabananaa.
Waxaan ka cabananaa, waxaan u sheegaynaa bulshada Somaliland ee dowladda hoose in xoolaha iyagii lanoogu yimiday. Waa xoolahaas waanu ku noolahay, waa masaakiin dadku inaan karsanayn baa badan. In waxaan ku dhahay xoolahaasi ayaanu doonaynaa. Waxa weeyaan in xoolaha iyaga lanoo daayaanu doonaynaa. Waxa weeyaan masaakiin baa ku nool, in raajo ah ku nool, in agoona lagu haystaa. Xooluhu dhulka eer ma joogaan, tabac bay qabaan oo waxaan ku dad bay biiliyana masaariifaysta oo intaaba aan xoola inan iyo gabadhtoon u dareerin oo arigaa eer u jirta oo arigaasi masaariif u yahay oo iibsada oo iskoolka laga bixiya oo rajo iib loogu wax walba laga bixiya. Waxaanu leenahay halanoo dayan loo dan madaxweynaha Muuse Biixi kursigaanu saarnay codka Gabiley ku fadhiya, halanoo dayan leen xoolaha. Beerana ma lihin. Haddaanu beera leenahay kama baanaan calacalleen, kama baanaan cabaneen, waanu geysan lahayn, laakiin beere ma lihin.
Dowladda hoose Gabiley inaan nalaga qabto oy xoolaha iyaga noo daayaan. Hadday iyagu kolkii hore ku koreen, annaguna iminkaanu ku korinaynaa. Maxaa lay dhahdayey, waxay noogu jiraan iskuullada, cid naga bixisaa ma jirto, xoolaha iyagaanu ku bixinaa. Waa inuu Muuse Biixi si degdega, si degdega, si degdega uu nooga qabto dowladda hoose Gabiley. Xoolaha iyaga waa inuu nooga qabto ayaanu jecel lahay. Annagaa soo saarnay, annagaa maxaa la yidhaha kursiga saarnay, madaxweyne kasta annagaa saarna. Reer Gabiley haddaan nahay inaana lagu dacatiyo ma rabno, mana doonayno, dowladda yadana ma aayayno. Maxaa la yidhahdaa, hana loo daayo xoolaha iyagaan leenahay.
Markaa kama maarmi karo intay riyaa kusoo maraateynayaan waddada laamiga ilaa Wajaale udhaxaysa ilaa Gabiley, dee ha ka shaqeeya goodka badda ku kufaysa ha ka hagaajiyaan riyaha iyagana hanoo daya, kama maarmi karee.
Xoolaa wax noo taray. Ninkii ridaha la qaxay xooluu lahaa, ninka dameer lihi awroo kaluu u noqday, ninka awr lihi nin gaadhiluu noqday, carruurtiisuu ku qaxiyey ninka awr lih. Waxaa loo baahan yahay fikradda caynkaasa xoolaha inaynu kordhisanaa loo baahan yahay, inaynu dib u celinno looma baahna. Degmada maan xoolo loo iib keeni doonin. Xoolaha la iib keenaya macirkaa la marinaya lagu kala iibsanayaa mise dhulkaa lagu kala iibsanayaa? Intaa ha la nagala noqdo, xoolaha degmada ha loo daayo. Nin walibana xoolihiisa hagaag ha dhaqaalaysto, ha foofsado, ha jirto. Islaan waliba xoolaheeda ha hagaajisato, nin waliba xoolihiisa ha hagaajisto. Laakiin xoolaha la tafiirgoynayaa, dee idinkaa istafiirgoynaya. Kolkaa xoolihii ma tafiirgoynaysaan, idinkaa ismasaxaya. Hayna masixina, Ilaahay inama masixin. Xoolaheenna inoo daaya, sidii loo kordhin lahaa ka fikira, laakiin hayna baabi'inina.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah.
Iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.